Wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, kusoo dhawaada warkii koobnaa ee telefishinka Wacyi. Qodobada aanu idinku haynona waxaa ka mid ah dhismaha dekada Garacad oo si dardar leh ku socda. Waxaa maanta la daahfuray, sida ay shaaciyeen guddiga dhismaha dekada Garacad, dhismaha jambiga ay maraakiibtu kusoo xiran lahaayeen. Waa kuwan guddiga oo saxaafadda kula hadlay gudaha dekada Garacad.
Dekadii Garacad waa munaasabad loogu talagalay daahfurkii temporary berthing ama jambigii kumeelgaarka ahaa oo loogu talagalay inay ku sii socdaan howlihii shaqo ee wax soo dejinta oo dekedda, ama ha u adeegto waxay baahideeda ama ha u adeegto baahida guud ee dantii laga lahaa dekeddan.
Waxay yidhaahdaan, wixii ku tashado Rabbina aqbalo waa rumoobaan. Tanaad hadda taagantihiin baa ka mid a. Rag baa ku tashaday, Rabbina waa aqbalay. Ruyadii aad ogeydeen hadda maanta dhab bay isu beddeshay. Waad u jeeddaan, hadda maanta dekad baa dhisan. Afarta dhinac waxaa naga xigta bad baa naga xigta, waa u jeeddaan. Xagga waqooyiga bad baa naga xigta, koonfurta bad baa naga xigta, bariga bad baa naga xiga. Albaab yar baa noo bannaan oo kii aan ka soo gallay ah, inta kale waa bad weeye.
Waxaan caddaynayaa in aannu meeshaa Garacad iyo dekedda Garacad nin Soomaaliya inaan nin Soomaaliya uusan ka xigin, dhammaan in la wadaago, in la wada leeyahay, in lagu wada ganacsan karo, in la wada maalgashan karo. Dhammaan wax walba oo qof bini'aadana oo wado oo wanaagah waa ku soo dhowaynaynaa.
Hay-adda maamul wanaagga Puntland oo u kuurgalaysa xaaladda gargaar ee ka socota magaalada Qardho. Duqa degmada Qardho, Cabdi Siciid Cismaan, ayaa saxaafadda u faahfaahiyey kulan ay kula yeesheen mas-uuliyiin ka socda hay-adda maamul wanaagga Puntland gudaha magaalada Qardho.
Waxaa maanta magaalada Qardho noogu yimi guddiga maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Runtii waa soo dhoweynaynaa iyagoo u yimi howlo shaqo. Runtii waa nala kulmeen. Haddaan nahay maamulka degmada, wax badan baa ka wada hadalnay, xog badan baa isla kaashanay. Waxay soo dhex mareen magaalada sidii ay wax u gaareen dhammaan meelihii ay biyuhu waxyeeleeyeen, ama ha noqoto guryo dubay ama wadooyinkii ama bakhaaradii, inta waa soo mareen. Runtii waa ugu mahad celinaynaa. Runtii waxaa jira xafiis cabasho oo degmadu leeyahay. Xafiiska insha Allah waxaan rajaynaynaa iyaguna inay hay-adda maamul wanaagana inay iyaguna xafiiskooda ka furtaan, si wada jirna la isugu mideeyo labada xafiis. Wixii cabashaana halkaas insha Allah lagu soo bandhigi doono. Runtii waxay sameeyeen oo kale lambar hotline oo ah 331. Waxaan rabnaa in 331 kaas hadda ka bacdi wixii cabashaa oo dhan uu ku soo dhici doono halkaas, oo ninkii cabasho qaba uu soo wici doono 331.
Maamulka Jubbaland ayaa ku eedeeyay dowladda Soomaaliya inay ka hor istaagtay gargaara caafimaad oo ku wajahnaa magaalada Kismaayo. Madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas, Maxamuud Sayid Aadan, oo saxaafadda la hadlay ayaa jeediyay hadalkan.
Golahu markay ka doodeen, dhinacyo badanna laga eegay, waxaan aad iyo aad wax looga xumaado ah in dowladda dhexe ee Soomaaliya hay-addeeda nabad sugidda ay waayadanba dhacdooyin isxigxiga ka waday gobolka Gedo, kuwaas oo sharciga iyo heshiiska bulshada Soomaaliyeed iyo wada noolaashaha iyo inay Soomaaliya hesho qaran taabaqaada lid ku ah intaba. Kadib markay go'aansadeen inay burburiyaan hay-adaha maamul, amni, garsoor ee ka jiray gobolka Gedo, ayaga oo isticmaalayo ciidamo qaran ah oo qaranka Soomaaliyeed abaabulay, dhisay, gobolka ka howlgelayey, cadowga la dagaalamayey, sharciga gacan siinayey, u jaheeyey inay isla hay-adihii dowliga ahaa ku burburiyaan oo dalkaa ka dhisnaa. Waxaa la yaab ka leh, arrintaas muddo dheer bay jirtay, in badan baan ka hadalnay, caalamkaa ka hadlay, golayaasha sharci dinta Soomaaliya ka hadlay, dowlad goboleedka Jubbaland baa ka hadashay. Baaqiyo fara badan oo isxigxigay iyo talooyin baa ka soo baxay, midna lama dhegaysanin. Dhacdaas waa sii socotaa. Waxa ugu foosha xumeed waxay ahayd xarunta gobolka Gedo, Garbahaarey, guddoomiyaheedii in maanta halkaa laga afduubay.
Oo si xoog ah loo afduubay, xorriyaddana looga qaaday. Waxa la yaab kale waxaa weeye oon isweydiinayna, hay-adda nabad sugidda ma qarankii Soomaaliyeed ay burburinaysaa? Waa maxay waajibaadkeeda? Haddaad qarankaagii burburiso, hay-adahaadii maamul, amni iyo garsoor aada burburiso, haddaad sharcigii iyo xeerarkii Soomaaliya u degsanaa aada tuurto, waxa xigaya waa maxay?
Maamulka Somaliland ayaa cabsi xoogan ka muujiyey korarka xanuunka COVID-19 ee deegaanadeeda. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka maamulkaas, Maxamed Cabdi Hargeeye, ayaa saxaafadda la wadaagay kiisas cusub ay heleen.
2020-kii waxaynu mar kale isugu nimi kulankeenii maalinlaha ahaa ee aynu kaga warbixin jirnay xaaladda guud ee xanuunka COVID-19 marka laga hadlayo qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta xaaladaheennii hore waxaa ku soo biiray lix xaaladood, shan xaaladood waan kacmay, shan xaaladood ayaa kusoo biiray. Shanta xaaladood ee ku soo biiray, shanta qofba waa rag, shanta qofbana waxay joogaan gobolka Maroodi Jeex. Sidii aan horeba ugu sheegi jirnay, dadku waxay u dhexeeyaan da'da 30 jir ilaa 70 jir, oo dhammaantood rag ah. Ay ka dhigaysaa 48, waayo shalay waxaynu maraynay 43 xaaladood. Marka aan eegno lixdaa xaaladood, waxay ka soo baxeen 20 qof oo shalay baadhitaan loo sameeyey, iyadoo tirada guud ee la baadhay ay noqonayso 426 qof oo laga baadhay xanuunka ilaa muddadii aynu shaqaynaynay, oo intooda badan la baadhay muddadii uu bilaabmay shaybaadhkeenna cusub ee PCR-ka ee ka shaqeeya halkan. Waxaa sideedii inoogu socotaa hawshii aynu ka wadnay xuduudaha ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay ku eegi jirtay dadka la socda baabuurta ganacsiga ee ka soo gelaya xuduudaha, iyadoo 24-kii saacadood ee u dambeeyey laga hubiyey xanuunka dad dhan 2182, taas oo ah number badan runtii, laakiin shaqaaluhu waxa ay ka eegeen inay dadkaasi leeyihiin calaamadihii xanuunka oo ay ugu horreyso xumaddu.
Guddiga wacyigelinta iyo ka hortagga xanuunka COVID-19 ee Soomaaliya ayaa kulan dardargelina ku yeeshay magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ahna guddoomiyaha guddiga ayaa la hadlay saxaafadda.
Wasiirada iyo madaxda halkan fadhida maanta waxaa lagu qorsheeyey labadii wiig lasoo dhaafay sidii ay noogu qabsoontay hawshii wacyigelintu iyo wiigaga kale aanu doonayno inaan hadda bilowno, sidii loo dardargelin lahaa howlaha wacyigelinta iyo istaageeridda bulshada Soomaaliyeed. Runtii guddi ahaan waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay shaqada la qabtay iyo sida ummadda Soomaaliyeed looga wacyigeliyey khatarta xanuunkan uu leeyahay. Waxaanu ugu baaqaynaa runtii shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, magaalada madaxa dalka ee Muqdisho iyo dhammaan gobollada dalka, inay ka digtoonaadaan xanuunka oo ay qaataan talooyinka wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirtu ay siinayso, si xanuunkan Soomaaliya uu looga cidhib tiro oo aynu noqonno, aynaan noqon dalalka ay ku hadho, maadaama adduunku hadda ku tartamayo dal waliba inuu adeeggii bulshada dib u soo celiyo, dhaqdhaqaaqii adduunka uu la lahaa iyo ganacsigii uu la lahaa uu dib u soo celiyo, dal waliba uu doonayo dalkiisu inuu noqdo ka ugu horreeya ee ka soo kabta xanuunka coronavirus. Sidoo kale waad la socotaan meelo badan oo dalka, magaalada Muqdisho ay ka mid taho, guddoomiyaha iyo tiimkiisu haddana la wadaageen, waxaa ka dhacay fatahaado roobabku keeneen ama daadad.
Oo iyaga laftigoodu dad Soomaaliyeed oo dan yara dhibaato u geystay. Marka waxaanu ku dhiirigelinaynaa dadka Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed, inay isu gurmadaan, inay qaataan oo talooyinka madaxda u arkaan dowladdoodu waxa ay ka shaqaynayso saacad kasta loo fadhiyo halkan.
Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa sheegtay kiisaskii ugu dambeeyay ee xanuunka COVID-19 ee gudaha Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Update yar haddaan idinka siiya xaaladaha soo kordhay ee coronavirus waddankeenna. Waxaa soo korortay 81 xaaladood 24kii saaco ugu dambeeyey. Waxaa lab ah 50 qof, waxaa dhadig ah 31 qof. Dadkaas waxay kala joogaan: gobolka Banaadir waxaa laga helay 44, Jubbaland waxaa laga helay 24, Puntland waxaa laga helay 6, Somalilandna waxaa laga helay 5. Dadka laga helay da-dooda inta u dhexaysa haddaan kor maro, 20 sano iyo ka yar boqolkiiba waxaa waaye 6, 20 ilaa iyo 39 sano waxaa waaye 62, 40 ilaa iyo 59 waxaa waaye 20%, 60 iyo ka weyn 12%. Tirada guud ee dadka laga helay wadanka xaaladaha ee coronavirus guud ahaan waxay isugu tegaysaa 1170. Ma jirto dhimasho 24kii saaca ugu dambeeyey, waa alxamdulilah. Tirada guud ee dhimashada weli waxaa waaye taagan tahay 52. Waxaa ka bogsooday 5 qofood. Tirada guud ee bogsootay waxay noqonaysaa 126. Waa ku celcelinaynaa mar walba, lagama daalayo, qof kastana waa waajib saaran inuu ka wacyigeliyo cudurkan. Cudurkan waa cudur si degan u faafa. Waxaad ka arki kartiin nambarada bishii lasoo dhaafay ee barka ahayd ee cudurka laga helay waddankeenna. Waxaad ujeedaan inuu aada usii kordhayo. Labadii bilood aan leeyahay, laga Maars 16keedii keyskii ugu horreeyey laga helay. Aad ayuu usii fidayaa, siiba gobolada. Hadda gobolka Banaadir waad arkaysaan, 44 xaaladood waay markii 81da laga soo dego. Wuxuu u baahan yahay in la xakameeyo, in layska kaashado sidii cudurkan looga wacyigelin lahaa. Wacyigelinta waa socotaa, takhaatiirta, culummada, maxaa la dhahaa, wasaaradda arrimaha, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda informationka, kulli bulshadoo dhan waa isugu tagtay. Haddana waxaad arkaysaa dhallinyaradii ee la wacyigelinayay.
Waxaynu soo gaarnay xubintii sboortiska iyo faahfaahinadii ugu dambeeyey. Sucdi Cawiif.
Mahadsanid, Masre Maxamed. Daawadayaal, qodobkeena ugu horeeya xubinta ciyaaraha waxaa ka mid ah kooxda ka dhisan caasimada dalka ee Muqdisho City Football Club ayaa kasoo muuqatay mareegta ciyaaraha ee Africa Digital Club Football, taas oo lagu qiimeeyo kooxaha ugu taageerayaasha badan baraha bulshada ee qaaradda Africa. Kooxda Manchester City ayaa dalbatay in markaasi kooxda dhigeeda ah Bayern Munich in ay kusoo wareejiyaan haddii ay doonayaan laacibkeeda lafdhabarka u ah kooxda Leroy Sané, in iyaguna ay keenaan markaasi laacibkooda Coman. Tababaraha kooxda Manchester City ee Pep Guardiola ayaa bartilmaameedkiisa koowaad ka dhigtay xidiga garabka weerarka ugu ciyaara kooxda Bayern Munich ee Kingsley Coman, sida ay sheegayaan wararka. Kooxda Man City ayaa xidig reer Faranse ee Kingsley Coman u aragtay bedelka tooska ee xidiga Leroy Sané, ka oo si weyn loola xiriirinayo kooxda Jarmanka ee markaasi Bayern Munich. Laacibka kooxda Liverpool Van Dijk ayaa markaasi sheegay in laacibkii ugu wanaagsanaa ee uu la ciyaaray markaasi amba iska soo horjeesteen uu yahay wiilka weerarka hogaamiya kooxda Manchester City ee Sergio Kun Aguero. Van Dijk ayaa qaab ciyaareed fiican soo bandhigay labadii xilli ciyaareed uu jooga Liverpool markii uu kaga soo biiray dhinaca Southampton markaasi 2018-kii.
Van Dijk ayaa dhowr jeer kahor markaasi ka hortagay xidiga weerarka ku ciyaara kooxda Man City Sergio Aguero, haddii ay tahay Premier League amba Champions League. Waxa uuna markaas u magacaabay weeraryahankii ugu adkaa ee uu wajaho. Kooxda Shanghai ayaa ku wargelisay dhigeeda Manchester United inay markaasi iska iloobaan inay si toos ah ula wareegaan xidiga kooxda markaa Shanghai Odion Ighalo, wiilka u dhashay Nigeria. Laacibka kooxda Man United Odion Ighalo ayaa kooxdiisii hore uga digay inay si toosa ula wareegaan xidiga weerarka uga ciyaara Odion Ighalo, kaasoo lagu helayo markaas 20 milyan oo euro. Xidiga reer Nigeria ayaa qaab ciyaareed cajiiba soo bandhigay tan ilaa markii uu qaab amaah ugu soo biiray Man United, waxa uuna doonayaa in uu isagu kooxda joogo, laakiin kooxda Shanghai ayaa doonaysa ugu yaraan 20 milyan oo euro haddii ay si toos ah marka ay uga iibinayaan kooxda Manchester United xidigooda Nigeria kasoo jeeday Odion Ighalo. Daawadayaal, intaas ayaa kusoo koobaya xubintii koobneed ee ciyaaraha. Aan dib idiinku celiyo warkee iyo Nasre Maxamed.
Mahadsanid, Sucdi Cawiif. Waa naga intaa warkii koobna aad kala socoteen telefishinka Wacyi xaruntiisa dhexe ee magaalada Garowe. Intaan warkaan warka xiga ku kulmi doona, sidaas iyo kulanto dambe xiise leh.